Wasiirka gaadiidka ee Azerbaijan Rashan Nabiyev ayaa sheegay in diyaaradda ay ku dhacday walax nooca hubka, taas oo la xaqiijin doono. Waxaa sii kordhaysa calaamadaha muujinaya in burburka diyaaradda rakaabka ee ku sii jeeday Ruushka, taasoo Azerbaijan ka duushay Arbacadii, ay sabab u tahay nidaamyada difaaca hawada ee Ruushka. Diyaaradda Embraer ayaa ku dhacday meel u dhow garoonka Aktau ee Kazakhstan Arbacadii, waxaana ku dhintay 38 qof, halka 29 qofna ay ka badbaadeen. Nooca hubka loo isticmaalay weerarka waa la caddayn doonaa inta baaritaanku socdo, ayuu yidhi Nabiyev. Afhayeenka amniga qaranka ee Aqalka Cad John Kirby ayaa dhinaca kale sheegay in Washington ay aragtay tusaalayaal horudhac u ah oo muujinaya in diyaaradaha ay hoos u dhigtay nidaamyada difaaca hawada ee Ruushka, balse uu ka gaabsay faahfaahin, isagoo xusay in baaritaan socdo. Jimcihii hore, shirkadda duulimaadka ee Azerbaijan Airlines ayaa sheegtay in natiijooyinka hordhaca ah ee baaritaanka burburka ay tilmaamayaan wax dibadda uga yimid diyaaradda. Sidoo kale, Azerbaijan Airlines ayaa hakisay duulimaadyada magaalooyin badan oo Ruushka, iyadoo ay sii xoogsanayso shakhsi ku saabsan in diyaaradda ay hoos u dhigtay nidaamka difaaca hawada ee Ruushka. Wakaaladda wararka ee Interfax ayaa sheegtay in Azerbaijan Airlines ay weli sii wadi doonto duulimaadyada lix magaalo oo waaweyn oo Ruushka oo ay ku jiraan Moscow iyo St Petersburg. Qaar ka mid ah dadkii ka badbaaday burburka ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay inay maqleen ugu yaraan hal qarax oo xoog, iyadoo diyaaraddu ay ku sii dhowaanaysay halka ay markii hore ku socotay Grozny oo ku taala koonfurta Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, madaxa hay-adda duulista rayidka ee Ruushka Dimitri Yadrov ayaa bartiisa Telegram ku sheegay in ceeryaamo ay ka jirtay garoonka diyaaradaha ee Grozny, oo ah halka diyaaradda loogu talagalay inay ku degto. Diyaaradaha drooniska ee Ukraine waxay fuliyeen weeraro argagixiso ah oo ka dhan ah kaabayaasha rayidka wakhtigaas, ayuu yidhi Yadrov Jimcadii. Yaxya Beeldaaje, wararka Horn Cable TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.